Maamul gobollada saaxiibada waa salaama, baarlamaanka aqalka sare iyo shaqaalihiisa iyo saxaafadda iyo saraakiisha dhammaantood, assalaamu calaykum. Salaa kadib, mahad Ilaahay iskale, Ilaah u mahad celinayna, Ilaahay iskuaana keenay. Runtii aniga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan hortaaganahay aqalkii sare oo baarlamaankiisa dhisan yahay oo isdoortay oo hay'adihiisa ay wanaagsan yihiin, sababtoo ah jid badan oo uu soo maray, meel lagu diiday iyo meel lagu oggolaaday badana hore u soo taagnaa. Marka runtii waxay ii tahay farxad gooni ah, aad iyo aad aan idinkugu hambalyeynaan runtii shaqadan hadda aad haysaan oo ummadda u haysaan iyo baarlamaankan muhiimadda uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay dib u heshiisiinteedii iyo haddii dib u dhiskeedii, horumarinteedii iyo dib u heshiisiinteedii intaba hadday tahay. Runtii wax badanaa laidinka sugaa. Waxaan rajaynayaa dadkii ka soo bixi karay oo qaban lahaa inay tihiin aan aaminsanahay. Mar haddii hadda fadhigiinii iyo xafiisyadiinii wixiini aad hesheen, ummadda Soomaaliyeed rajo badan ay idinka leedahay. Federaalkuna si kastaba ha noqdo, muddo badan ayaa horta federaalku la hadal hayay, laakiin waqtigii uu hirgelay iyo qoladii bilaawtay oo sanatare inay ka noqdaan oo Ilaahay nasiib u siiyey idinka ayaad noqoteen. Marka waxaa idin rajaynaa inaad taariikh fiican iyo bilow fiican iyo wadda oo ummaddan ay ku guurto, ay waxeeda ku wanaagsanaato, ay ku wada heshiiso, shakiga iyo dhibaatooyinka kale ku kala dhex jiro in kuwii bixiyo inaad noqotaan. Federaaleyntu dad badan oo Soomaaliya oo federaalka u arkaa jiro inuu federaalka dhibaato yahay, dadkii la kala googoynayo, dadkii la dhibaateynayo. Sidaas ma aha. Federaaleyntu dalka in xukunkiisa hoos loo dejiyo, gobollada la geeyo, gobolladana degmooyinka geeyaan, degmooyinkana tuulooyinka ay sii geeyaan, qofka tuulada joogo iyo ninka caasimadda joogo dhammaantood biyo nadiifa iyo iskool iyo caafimaad inay helaan. Mabaadida loo socdo oo jidka la hayo kaas waay. Marka sharciyaddii iyo aragtidii lagu gaarsiin lahaa taas waay. Marka inaan la isku xoogdayn mar walba, inta xoogga leh aan wax qaadanin, kuwa xoogga leh iyo kuwa xoogga daranba inay wax helaan, waddankuna meeshay dadka xoogga leh ka yimaadeen iyo meesha kaleba inay wax gaaraan dadka laga rabaa tihiin, waddadaas inay aftiimiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa inaad maamulada si dhaba ula shaqaysaan, maadaama idinka maamul goboleedu aada mumathalka u tihiin ummadda Soomaaliyeedna aad shaqo fiican u qabataan. Taas waan ka rajaynaynaa, waana aaminsanahay dad qaban karo ama qaban doono inaad tihiin. Marka annaga federaalismka arrimaha qaarkood markaan hoos u fiiriyo, dad badan waxay ka fekerayaan federaalku in la fashiliyo. Haddii federaalka la fashiliyo, aqalkan ma jiraayo, ummadda Soomaaliyeedna si kale isku aaminto inaan la arki doonin baan aaminsanahay. Marka waxaan ka codsanaynaa federaalismka in aad iyo aad loogu fekero, la hirgeliyo, cadaaladdaa ku jirto, dadnimadaa ku jirto. Ma aha ninku meel oo asiga ka reeban ninka Soomaaliyeed ma jirto, laakiin in federaalku la xoojiyo aad iyo aadaan ugu talinaynaa. Annaga gobollada aan ka nimid gaar ahaana ilaa kontimeeyadii aan nagala diidanaa, waxaana u aragnaa odayaashii berigaas fikirka ay keeneen inuu fikir sax ahaa. Haddii maalintaa la qaadan lahaa, Soomaaliya meesha hadda ay joogto meel ka fiican ay joogi lahayd. Marka haddii hadda Ilaahay nasiib ka dhigay hadda aan qaadanay federaalku, sida uu yidhi madaxweyne Cabdiweli, ha la aamino ninkii hataa xoogaa la xun yahay, inta la fiican tahay ku raaco, si aanan federaalismka aan u hirgelinno oo noogu hirgelo. Haddii hadda ay dhacdo in federaalka la aamini waayo, afkana aan ka sheegano, weligeena ma horumarayno, lugooyaan ku jiraynaa. Marka aniga waxaa ila roon inta federaalka aaminsan waa aaminsan tahay, inta aaminsanayn inay nagu raacdo, waa laga badiyeysaan aaminsanahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa sharadejin iyo wanaag iyo horumar in laydinka helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.